Kulankan oo ahaa dood furan oo ay ka wada qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, xubno ka socday dalladaha u dhaqdhaqaaqa siyaasadda dhalinyarada iyo bulshada caasimadda Galmudug ayaa aragtiyo iyo su'aalo looga wadaagay arrimo ku saabsan doorka dhalinyaradu ku leedahay siyaasadda iyo sida ay qayb uga noqon karaan in dalka la gaarsiiyo doorashooyin dadweyne. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha doodan oo ay qayb ka ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, madaxa madasha dooda iyo cilmi baarista Galmudug Sowde Ciise Siyaad iyo Mubaarak Maxamed oo ka socday isku tagga ururada dhalinyarada Soomaaliyeed oo kulankan ku biiriya aragtiyo iyo su'aalo ayaa muujiyey dariiqada ay tahay in loo maro qodobadan iyo sida daahfurnaanta leh ee looga dooday oo ay ugu weyn tahay dhiirigelinta doorka siyaasadda ee dhalinyarada.
Aniga waxaan aaminsanahay meesha loogu talagalay inaanaan joogin si loo buushgareeyo ama loo riixo qof iyo cod in la gaaro, laakiin stageka hadda la joogo ama dhallinyaradu ay joogtaa oo ku kooban yahay falanqeeyayaal wax socda oo la dhigdhigo, lakala muxuu ahaa la qaado waxyaalaha daily eventiga ee socda, siday doorashada ma dhici doontaa, maxaa la codayn doonaa, qaybtee la qaadan doonaa, caawa war soo bixi doonaa. Marka waxaan ku xirannahay dhammaanteen ee banooni ay dad kala ciyaarayaan. Marka waxaan aaminsanahay inay la joogo xilligii dhabta ahaa ee driving seatka la imaan lahaa, la leexleexin lahaa natiijada, dhallinyaraduna ay muxuu ahaaye qaybta koowaad ka qaadan lahaayeen, ayna hogaamin lahaayeen natiijada, sababtoo ah wax ayagaa ka faa'iidaya, laakiin wax hadda laga shaqeynaya kama faa'iideyna iyagu.
Dhalintii waxay u muuqataa qeyb walbaba ama maamul goboleed walbaba in ay macnaha howlahooda dhankaas loo raray, dhalin badanna ay macnaha ay ka qeyb qaadanayaan in maamul goboleedyadii ay soo dhisaan, xooggana ay saaraan, iyagoo dhankaas laga eegaya, weliba anoo dhahaya macnaha caqabadaha hortaagan anoo iska indhatiraya. Waxaan aaminsanahay in dhalinyaro walba oo gobol ama maamul goboleed joogta waxay bedeli karaan masiirkaas.
Dhammaanteenna waxaan wada ognaa aana isla aragnaa heerkii loogu talagalay inaysan ka taagnayn guud ahaan waddanka maanta. Taariikh ahaan marka dhallinyarada laga sheekeynayana, muhiimadda ay wada leedahay iyo baaxadda iyo culayska ay dalka ku leedahay way iska caddahay.
Kulankan oo ay soo agaasintay madasha doodaha iyo cilmi baarista Galmudug oo kaashanaysa isutagga ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa qayb waxaa ka ahaa dhalinyaro kala duwan oo xoojiyey su'aalaha iyo aragtida, waxaana madashan ka qaybgalayaashu ay ku biiriyeen su'aalo ku qotomay qodobada laga hadlayay oo ay ka keeneen dood aad u badan. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.